Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya kuwa NISA inay geyso degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyay ay gaareen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta. Dowladda saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ee AUSOM ee ka socda wadanka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in kulan gaar ah xalay uu ku dhex maray magaaladaas, islamarkaana looga hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale qorshayaal dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa isla qaatay in guud ahaan laga shaqeeyo ammaanka magaalada Doolow iyo guud ahaan gobolka Gedo, iyadoona dowladda Soomaaliya ay wado qorshayaal kala duwan oo ku aadan xaqiijinta ammaanka deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay qorsheynaysay in halkaasi laga sameeyo maamul cusub. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa la sheegay in ay isugu jiraan kuwa nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka, isla markaana la rajeynayo in maalmaha soo socda in la geeyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya degmada Doolow oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Itoobiyaan ah, kuwaas oo dagaalo muddooyinka ugu dambeeyay ku dhex maray kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, kuwaas oo la sheegay in ciidamada Jubbaland ay garab siinayeen kuwa Itoobiya ka socdo. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa ka bilowday gobolka Gedo tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray magaalada Kismaayo, isla markaana shirki ka dhacay magaaladaasi natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday, iyadoona dowladda Soomaaliya la sheegay inay qorsheynayso in maamul cusub oo Jubbaland inay ka sameyso gobolka Gedo, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan, sida ay sheegaan madaxda gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxay warar ee kasoo kordho halkan oo Hiiraanweyn ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.